Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo shalay galabnimadii markii ay qoraxdu liiqa sii dhigaysay kusoo hoyday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka boqolaal dadweynaha garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco kala qayb galay salaadii roobdoonta, taasoo ay dadweynaha iyo mas-uuliyiintan Ilaahay ku baryayeen inuu dhulka ku shubo madar khayr qabo oo ay dad iyo xoolaba ku diirsadaan. Markii la oogay salaadani roobdoonta, waxaa bulshadii halkaasi ku tukanaysay kala hadlay isla markaasina kula taliyey inay mar walba ku xidhnaadaan cabsida Ilaahay Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada ugu waaweyn gobolkani Togdheer.
Ilaahay kula maago, haddaanu Ilaahay kaa qaadin cid kale kaa qaadi mayso. Marka tuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun, war dhammaanteen baanu Ilaahay u toobadkeenno. Ilaahay wixii inaga adagba Ilaahay waa inoo dhibtirayaa, wixii inaga xumaadaba Ilaahay waa inoo dhammaystirayaa, wixii maaragtay inaga dhimanna Ilaahay waa inoo dhammaystirayaa. War kulligeen baan Ilaahay u noqono, addoommo Ilaahay baynu nahay, cid kalena ma lihin, cid kaloo booskiisa inoo gelaysa ma helayno. Ilaahay aanu isugu noqono, kulligeen baan Ilaahay u noqono. Marka اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم نستغفرك فإنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud oo isagu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer kala qayb galay oogidda salaada roobdoonta ayaa Ilaahay ka baryay inuu kusoo qaboojiyo madar khayr qaba.
Ilaah waxaanu ka baryanaa inuu caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu horseedo. Ilaahay ka baryaynaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirkay dhulka naga siiyo, cirkay naga siiyo ayaanu ka marqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si wanaagsan inuu soo qaboojiyo oo inuu qaboojiyo, inuu dejiyo ayaynu ka baqaynaa, ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka sida taasaynu ku ducaysanaynaa.
Kadib markii ay soo idlaatay salaadii roobdoonta, waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdidii ballaadhnayd ee uu hogaaminayay ay soo kormeereen xarunta Sooyaal oo ka mid ah goobihii la dhigay sanaaduuqda diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Togdheer, halkaasi warbixino kala duwan iyo qaabka ay diiwaangelintu uga socotay gobolka Togdheer ay ka siiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo.
Gobolka madaxweyne waxaa ka socda saddex diiwaangelidood. Saddexdaa diiwaangelidood kale ah, mid waxa weeyaan kii wadaniyadda oo dadkii hore uga habsaamay ay dib u qaadanayaan, midna waxa weeyaan qofkii aan muwaadinka ahayn ee laakiin dalkaynala jooga, iyagana xafiisyo aan u furay si ay u helaan iyaguna kaadhkii ay waddan ku deganaayeen, ninkii muxuu ahaayey loo garan waana uu waddanka uga baxo. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa tii voter registrationka ahayd ee labada hore waxaa wada wasaaradda daakhiliya iyo ilaamaheeda ka farcama. Ta kale ee codbixiyaashana waxaa wada komishinka qaranka sidii loo sheegay. Marka madaxweyne si wanaagsan bay u socdaan, saddexdaa diiwaangelidoodba way isgarab socdaan. Dhowaan waxaa iman doonta haddii alla yidhaahdo, waxaanu soo garab dhignay labadaa dambe maadaama dadkii Somaliland dariska ahaa la siinayo kaadh, arrimo badan oo khuseeyaana ay jirto dadka nabadgelyadiisa. Waxaanu dadkii ajnabiga ahaana garab wadnaa iyagana inaanu siino wixii la aqoonsado residence visa. Markaa si wanaagsan bay madaxweyne socotaa.
Madaniga ahayd iyo tii codbixiyaashuba gobolkii ugu horreeyay lagu bilaabay weeye. Si wanaagsan waxay ahayd Burco iyo magaalooyinka iyo Oodweyne. Waxaa noo soo gabagaboobay marka 14kii cishee hore, waxaanu gallay 14kii cishee dambe ee qofku choiceka lahaa ama optionalka uu lahaa, ee isagoo Burco jooga uu odhanaya Waraabeeyaan ka codaynaya, Duruqsi baan tegay aan ka codaynaya. 14kii hore may lahayn optional, may lahayn. Si wanaagsan buu noogu socdaa. Kolley commissionkay u tahay sir ee nambarka ka soo baxay gobolka, iyagaanaynu kala xidhiidhi doonaa. Si wanaagsan oo qurux badan, wax nabadgelyo darri nagumay dhicin, wax dhibaatii nagumay dhicin. Waxaa jiray nimankii double voting samaynaya inay isregister gareeyaan labada jeer, serverku wuu qabanayaa. Halkan Burco waxaa noogu xidhan 14 qof oo sameeyey double voting oo uu qabtay mishiinku isyidhi laba jeer isregister gareeya. Outside Burco ama wixii ka baxsan miyigana ilaa 7 qof baanu haynaa. Qof dambe markay ogaadeen in dhowr iyo labaatanka qof loo xidhay, qof keliya oo dib u yimi inuu mar labaad isdiiwaangeliyaa ma jirto. Intii dambe waanu ka raysannay, si wanaagsan bay nuugu socotaa.
Ugu dambeyntiina waxaa kormeerkani hadalla ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu yidhi:
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Hawsha halka sida socotay diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Ilaa waxaan ka baryan hawsha Ilaahay hala qabto, ay si fiican oo wanaagsan noogu dhacdo, si dalkan iyo dadkan iyo siyaasadiisu way noogu hagaagaan. Ilaahay nala qabto. Wasalaam.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.